Daawadayaal, weligiin ma maqasheen, bal intaad aragti iyada halkaas iska dhigtaan, laba carruura oo mataano ay hal hooyo wada dhashay ah, haddana kala aabba ah? Haddaan si kale u dhigo, weli intaad koonkan ku dul noolaydeen dhegihiinnu ma maqleen saddex waalid oo laba nin iyo qof dumar ah ka kooban oo wada dhalay laba ilmood oo mataano ah? Runtii waa arrin ugub ah oo aan dunidan aynu saarannahay guudkeeda horay uga dhicin. Ee ku soo dhowaada barnaamijkan oo kooban. Alexandra iyo Colder waa mataano jira 19 bilood, waana wiil iyo gabadh, balse waxaa cajiib ah, labadan ilmood isku aabba ma aha. Gabadhan Alexandra aabbaheed waa Simon, halka walaalkeed Colder oo mataankeeda ah uu aabihii yahay Grim. Haddaba sidee ayay macquul ku noqotay in mataano wada dhashay oo uur hooyo qudh ah kasoo wada baxay inay yeeshaan laba aabbe oo kala duwan ama saddex waalid? Markii Simon iyo Grim oo laba nin ah ay go'aansadeen inay noqdaan waalidiin yeesha ubad, waxaa ka hor timid howl culus. Labadan aabe waxay ka mid yihiin lamaanayaal aad u tiro yar oo dalka Britain ku sugan, kuwaasi oo doortay bacrimin in loo sameeyo oo ay ubad ku dhalaan barnaamijka isku darka ugxanta dumarka iyo biyaha ragga. Xanaankan ayaa muddo ku qaatay, wuuna adkaaday. Si loo bilaabana waxay u baahdeen in mid waliba uu keeno ugxan dumar oo gaar ah si loo bacrimiyo. Qorshahoodii hore wuxuu ahaa inay dhalaan laba carruur ah oo kala hooye ah, balse hay-addii ka caawinaysay kaalmeynta ubad yeelashada labada nin ayaa u sheegtay inay suurtagal tahay inay calool geli karaan laba ilmood hal mar, weliba ay hal hooye uurka ku qaadi karto. Inkastoo Simon iyo Grim ay degan yihiin dalka UK, haddana waddan kale ayay kaalmo u raadsadeen. Ugxantii dumarka ee loo baahday ayay la yimaadeen, waana la tallaalay ugxantii, waxaana loo qaybiyey laba qaybood. Qayb waa la bacrimiyey iyadoo la isticmaalay biyihii Simon oo ah mid ka mid ah aabbayaasha, tii kalena waa la bacrimiyey iyadoo la isticmaalay biyihii Grim oo isna aabbihii kale. Labadii qaybood ee ugxantii la bacrimiyey waa la qaboojiyey, kadibna waxaa lagu beeray hooyo si kumeel gaad ah loo kiraystay, taasi oo gudaha dalka Kanada ku noolayd. Sidaasi darteed labada ilmood ee uurka ku jira waxay ahaanayaan kuwo isku hooyo ah balse kala aabba ah, waxayna si isku mid ah ugu korayaan caloosha halkan hooyo oo lagu magacaabo Miki Stone oo ah haweeney u dhalatay waddanka Kanada, taasi oo ogolaatay inay noqoto hooyada kumeel gaadhka ah ee carruurta ay labada nin Simon iyo Grim aabbaha u kala noqonayaan. "Waxaan u dooranay dalka Kanada maadaama oon jecelnahay sharciyadooda," ayuu yidhi Simon oo ah mid ka mid ah aabbayaashan. Haatanse labada aabe ee kala ah Simon iyo Grim waxay dib ugu laabteen dalkoodii UK, iyagoo halkaas ku sugaya inay akhbaar uga timaado Kanada, gaar ahaan uurkan inuu hagaagi doono iyo in kale, iyo in haddii uu hagaago ay ilmuhu si nabad ah ku dhalanayaan iyo in kale. Ugu dambeyntii waxay heleen khabaarkii ay sugayeen oo waa lasoo wacay. "Waxyaabo badan ayaa ka guuxayay maskaxdeenna," ayuu yidhi Grim. "Aad iyo aad baanuse u faraxsannahay hadda." Simon iyo Grim waxay la socdeen xaalka uurku-jirtooda iyaga oo ka fog, balse waxay dib ugu safreen Kanada 6 toddobaad ka hor intii aysan ilmuhu dhalanin. Labadan aabe way madax adkaayeen, waxayna doonayeen inay xiriir joogta ah la yeeshaan hooyada caloosheeda ilmaha ugu siday, maadaama aysan suuragal u ahayn inay mar walba la joogaan. Haddaba aabbayaashan ma doonayaan in carruur kale ay sidan ku dhalaan? Inkastoo Simon iyo Grim ay mar walba farxad u tahay inay carruur helaan, balse way adag tahay inay mar kale sidan sameeyaan. "Abid ha cuslaysan wax walba," ayuu yidhi Simon oo dholo caddaynayay.